Heli kartaa koorsooyin dhammaystiran, waxaa heli kartaa wax kasta. Any question YouTube-ka ku qorto, waxaa helaysaa qof ka hadlaya oo luqadda Ingiliishka ku hadlaya. Saddexdan xirfad haddii aad barato, wax badan baa ka faa'iidi doontaa. Xirfadda koowaad waxaa weeye inaad barato luqadda Ingiliishka. Anigu marka koowaad dadka aad baan ula talaa luqadda Ingiliishka inay bartaan, sababtoo ah, sababta baa idiin sheegi doonaa, sababtoo ah cilmiga adduunka yaala badankiisa wuxuu ku qoraya luqadda Ingiliishka. Marka number one, haddii aad luqadda Ingiliishka barato, waxaa kuu furmaya albaabo aad iyo aad u badan oo aqoon badan baa dhow markaa heli doontaa. Haddii YouTube-ka gasho, waxaa heli kartaa jaamacado dhammaystiran, waxaa heli kartaa koorsooyin dhammaystiran, waxaa heli kartaa wax kasta. Any question YouTube-ka ku qorto, waxaa helaysaa qof ka hadlaya oo luqadda Ingiliishka ku hadlaya. Marka waxay kuu furaysaa luqadda Ingiliishka markaa barata albaabo waaweyn oo kaa xidhxidhnaa. Marka muhiim wey luqadda Ingiliishka baro. Luqadaha kale ku dari kartin ku dar, laakiinse number one xirfadda ah inaad luqadda Ingiliishka barato, especially xitaa inaad barato fahamka listeningka inaad barato oo hadhow aqoonta maskaxdaada ay geli karta laftirkeeda muhiim weeye. Qasab maaha inaad wax oo dhan wada barato, isku day inaad qayb ka mida barato. Kalabaad oon doonay, xirfadda aan doonay inaan idinla wadaagay waxaa weeye xirfadda la yiraahdo samaynta muuqaalada ama content creationka. Content creationka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka uu si iskiisa ugu shaqaysan karayo oo ah hal abuur. Qofka haddii editingka barato, tusaalahaan content creationka wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala duwan. Waxaa u baahan tahay inaad barato video editingka, waxaa u baahan tahay graphic designka inaad barato, waxaa u baahan tahay social media marketingki. Marka content creationka waa wax wada kooban oo xirfado badan isku dhex jira ah, laakiin haddii aad barato waa xirfad aad ku shaqaysan karto oo ah maalgelin aad naftaada maalgelinayso. Haddii kalena shaqaa ku heli kartaa oo shirkadaha u baahan yihiin qof howlaha qabta, laakiin hadafka ugu weyn aan doonaya inaan u bartaan waxaa weeye inaad ku shaqaysan karto hadhow oo aad contents wanaagsan aad soo gudbin karto. Xirfadda saddexaad aan doonaya inaan kugu daray waxaa weeye inaad barato xirfadaha la tacalluqa kombiyuutarka. Haddii ay noqoto xirfadaha fudud sida word processing oo kale, sida Wordka, Excelka, PowerPoint iyo waxa inaad barato, iyo haddii noqon lahayd typing oo kale, sida kombiyuutarka wax loogu qornaa barato, sababtoo iminka adduunkan moobiladii baa ka qaalisan kombiyuutarada. Iminka waxaa laga yaabaa $200 inaad ku hesho laptop wax badan aad ku qabsan kartid. Haddaad moobilada intaa kasii qaaliismeen oo 500, 300 ay u yartaa moobil caadi markaa iibsanayso. Marka kombiyuutar iska iibso, baro xirfadaha la xiriira kombiyuutarka. Ilaa hadhow waxaa bartaa web developmentkii baro, computer programmingkii baro, waa gaari doontaa kuwa. Laakiin inaad yeelataa digital literacy iminka aad bay u yarta. Dadka intooda badan waxaa adag qofka inuu email samaysto ku adag. Marka xirfadaha kombiyuutarka isku day inaad barato. Marka saddexdaa xirfad, luqadda Ingiliishka, content creationka iyo inaad barato digital literacyga ama waxyaabaha kula tacalluqa teknolojiyadda, waxay aad iyo aad sare ugu qaadaysaa inaad noqoto qof mustaqbalka soo socda la qabsan karaya. Hadhow waxaa laga yaabaa haddii aanad intaa aqoonin shaqooyin badan inay kaaga xirxirmaan oo marka ay kugu adkaato inaad la qabsato caalamka dijitaalka. Marka haddii muuqaalkan aad ka heshay, waxaan kaa codsanaa video inaad like noo saarto si dad badan u gaaro. Aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.